Munaasabadan lagu xusayay 61 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo 12-ka Abriil ku beegan ayaa lagu qabtay xarunta taliska ciidanka xoogga dalka ee wasaaradda gaashaandhigga. Munaasabadan oo ahayd mid kooban sababo la xiriira maadaama dalka uu ka jiro xanuunka COVID-19 oo dunida oo dhan saameeyey ayaa waxaa ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali, taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ka mid ahaayeen madaxda hogaamada ciidanka xoogga dalka. Kooxda fanaaniinta Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku soo bandhigay riwaayad gaaban iyo heese wadani ah oo ka hadlaya maalintan 12-ka Abriil. Taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabaas Amiin Cali oo munaasabadan ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka taariikhda ciidanka xoogga dalka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray.
Dhismaha ciidanka markii la arkay baaxadiisa iyo awooddiisa, waxaa loo abuuray ciidan dhul. Ciidan dhul ayadoo horeyba ay u jireen ciidan cir, ciidan bad iyo difaac inaa jiray, kaasaa weli aanan loo abuurmin, laakiin ciidankii dhulkii baa abuurmay. Heer waxaa la gaaray in gobolladii aan ka soo qaadno ciidamada oo diyaarada loo diro oo halkaasi guddiye loo diro, ay soo xulaan, ay keenaan ee ciidankii. Sida hadda u badanba waa Gorgor iyo Danab la mid waay. Xoogga dalka Soomaaliyeed cadowgiisii jab weyn ayuu mar walba u geystaa. Guulo badan ayaynu ka keennay, dhul badan ayaan ka kicinay. Markaan ka soo bilaabno 18-kii oo rasmi ahaan wixii ka dambeeyey markii la qabanayay Sibidha, Caanoole, Bariire, Awdheegle oo Janaal u dambeysay, waxa waaye guul aada u weyn bay ahayd. Weli mahakan hawsha way sii socotaa, waa la sii wadaa. Awdheegle waa la socotaan, meed maxaa u dambeeyaa la kii hadda la siday, tii hadda ka dhacday waa la socotaan. Ilaa 200 oo maleeshiyaadka cadowga ah in meeshaasi lagu dilay ayaa guuli laga soo hooyey, lagana hari maayo. Qorshaha aan damacsanahayn wuxuu yahay geedkay galaanba inaan la galno, geedkay galaanba inaan goyno heestii, laakiin dhici mayso, ka talin mayaan insha Allah. Waqtiyada dhow waxaan rajaynaynaa in meel walba aan ka xoreyno. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ah taliyaha guud ciidamada qalabka sida, anoo ku hadlaya magaca taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, asiga nafsadiisana waan u dirayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed munaasabadan weyn oo qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan u dirayaa dhammaan taliyaasha noocyada ciidamada, dhammaan saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed, dhammaan saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodiiba. Waxaan leeyahay sanad guro wacan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisii annagoo nabad qabna, caafimaad qabna, intaa ka sii horumarnay Allahna gaarsiiyo.
Ciidanka xoogga dalka oo u dabaaldegaya sanad guuradii 61aad ayaa waxa uu dagaal kula jiraa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, iyadoo ay barbar socoto dhismo iyo qalabeyn lagu wado qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka. Cabdifataax Cabduqaadir Akhyaar, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida, xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho.